Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco ama reer Togdheer, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo aan ahay guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan halkan ka jeedinayaa ama kelmado kooban ka odhanayaa doorashada inagu soo fool kale dhowaan dhici doonta. Waxaan bulshada u sheegayaa inaynu doorashooyin badan oo hore ay jireen aanu ka qayb galnay oo aynu galnay, madaxweyneyaal dhowran aynu soo dooranay ka go-itaankii Soomaaliya kadib, taasoo aynaan ka dhaxlin waxaynu mahadino koobmad ahaan, oo aynu mid walba dooranaynay cid danteeda wadata. Faysallo uu ahaa mar walba musharax garab taagan musharaxiinta la tartamaysay, maantana uu weli yahay musharax taagan booskii musharaxnimo, lana tartamayo Muuse iyo Ciro, oo aanu labadaba hore usoo tijaabinay. Waxaan halkan ka sheegaya inaan anigu siyaasi wax ka sheegaal kor baan fadhiisan, inaan ummadda wax u sheegaan halkan usoo fadhiista. Horta marka koowaad, Faysal nin siyaasiya maaha. Siyaasigu waa ninka danihiisa gaarkaa wata ee dhaqaale ka urursada ee qabiilkiisa dee ama mansabkiisa kor u qaada. Faysal midna maaha intaasi, waa nin qaran, waa nin qaran siday fafaalihiisa iyo sifooyinkiisa kaambeyn mar walba inooga muuqata. War inaynaan 7 sano, waxaan leeyahay doorashooyinkii hore waxba kamaynaan baransaan iminka arko oo aan kaambeynkan aan u jeedo. War iyaynaan 7 sano oo abaara dib u qaadin, 7 sano oo baktigeena la jiiday iyaynaan dib u gelinay, 7 sano oo hodana aynu galno oo aynu Faysal u codayno oo dooranno si qarankan iyo ummaddani wax u noqdaan, insha Allahu tacaala. Waxaana filayaa war ummaddu sidii aan dee aniga iyo inta ila midka ah ee ila dareenka ah ee wax garanaysaa ay qabtay, war ummaddu sidii maaha, mana filaya baan maranaya inay doorkan aan Faysal cid aan hayn codka siinayso. Waayo Faysal waxa weeyaan ninka keliya ee aan mar qura tolaayay odhan, ee mar keliya aan odhan anigu yeeli maayo doorashadan, waa laygaga shubta. Mar qura afkiisaa kamaynaan maqal. Maalin qura intuu jabaad kiciyey muu odhan war, isagoo dee reerka ugu ballaaranaya Somalilandba meel walba dega. Dee maanta Ciraynu u nasbeynayna inuu Garxijis yahay, waxay leenahay nin Garxijisaa sharaxana. Mar baa jirtay aanu nin Garxijisiba la sharaxnayn oo Garxijisba keligii sharaxnaa. Muu odhan xitaa tolaaye Somaliland meel walba anaa degee, qoriga qaata oo wax iga celiya muu odhan. Qarankunbuu isku ilaalinayay iyo ummaddana muu kala dirin, cunfina muu dhex dhigay. Maantana tabtiibuu u taagan yahay Faysal. Haddii aynu codka siino, waxaynu u hiilinay qarankaynu u hiilinay oo ummaddaynu u hiilinay oo kitaabka Qur-aankaa baynu u hiilinay. Waayo inaad mar walba wuxuu nala hortaagan yahay war laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wax ka qaalisan ma jirtee. Ummaddan kitaabka aynu ku xukunno, ummaddan ay cunto la soo baxdo, caafimaad ha hesho. Hadda waxaanu go-aamadiisa ugu dambeeyey ka haynaa ee buugga siyaasadda cid ku jira, maalinta la yidhaahdo ama ay fafaalaha inuu madaxweyne noqday Faysal ay muuqato, waxa khasab ah in qof walba halkiisa lagu diiwaan geliyo. Dhowr marxaladood midba waa laga qaabilaya qofka, waa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland. War biyaha, war leyrhka, war caafimaadka, intaaba horta iyo waxbarashada intaaba qofka muwaadinka ee reer Somaliland waa inuu xuquuq ahaan uu iska leeyahy inuu gaar u helo. War haddana isaga waanu ka haynaa, buugga siyaasaddana waa ku jirtaa xisbiga UCID wakiilka idinka haya haddaan dhalinyarada matalayo. War aynu doorano oo codkiisa codkeenna siino oo u hiilino, oo Faysal iyo inaan u hiilina qaranka ugu hiilino, oo aynu qofnimadeena u hiilino, oo aynu sideen baahidan joogtada uga bixi lahayn aynu inaan falowgeeda qabano. Haddii Ilaahay ka dhigo Faysal toddobadaa toddoba ka dambaysa inaanu nagu soo noqonin baa suuragala. War aynu jaanis baynu haysanaa, jaaniskaa uu toddobadaa uu inala joogo aynu ka faa'iidaysano oo codkeena uga faa'iideyno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war haddii aad nin qaran maqasheen Faysal weeyaan, haddii aad nin qabiil maqasheenna waa nimankaa maalinta ay doorashadu soo dhawaatay ama ololuhu soo dhawaaday halkaa ka soo gelaya Burco, wankii orgigaa ka soo gelaya ee orgigiina laadlaado, wankiina weli taagan yahay, waxna ka qaban waaye. Ee aan hal in yar Faysal isagoo aan madaxweyne ahayn oo aan qura inaan dooran buu kan dhalaydka inoo keenay oo MCH ka inoo keenay Faarax Cumar, oo waddooyin badan isagu hay-ado uu gacanta ku hayaa sameeyeen, oo uu qurbajoog lacag uu ka ururiyey wax ugu qabtay Burco qur intaa u qabtay, Somalilandna u hadalkeeda badaa. War haddaynu ummadnimo iyo dareen islaamnimo toonna uuna shaqaynayo ama iimaankeenu qoyan yahay, dadku iminka waa fadlan ku shubo fadlan. Faysal isagu kaambeynka waxma bixiyo, hor waa xaqiiqo, cid walba ogta. Sababta aan u bixinayna inaad kursi isagu ma iibsanayo. Hadduu helana alxamdulilah ummaddu wuxuu qabanayo, hadduu waayana daawal musharax buu ahaa, halkiisaasu maray. Faysal isagu marnaba cunfi iyo qofka iimaanka qabaa wax walba waxba kuma doono, isagu dhaqaale ku dooni maya. Kaambeynka wuxuu bixiyaa waa ogtiinoo masaakiintu xoolo u qaa, dhakhtarka weyn buu caawiyaa, jeelkuu tagaa, maxaabiistuu soo booqdaa, ummadduu u duceeyaa. Ma samayno. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan anigu idiin ballan qaadayaa oo aan Faysal wakiil uga ahay in ummaddan wax isbeddel weyn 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 insha Allahu tacaala ay gaari doonaan.
Waa haddii ay Faysal u codeeyaan oo kitaabkaa doortaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta barnaamijka baan ku qabanaa anigoo ahaa dhalinyarta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer. Waxaan u sheegaynaa maanta shacabka ee gobolka Togdheer inaynu maanta chance fiican aynu haysano. Saddex mas-uul baynu kala dooranaa. Saddexda mas-uul aynu kala dooranaa waynu isla garanaayo. Waa xukuumadda maanta joogta Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyo iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Run ahaantii, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbiga ee ugu dada weyn xisbiyada ee maanta jooga. Waxaa wata mas-uul waayo araga oo run ahaantii doorashooyinku aanay ku cusbayn.